Qaar ka mid a siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, safiiro iyo aqoon-yahano ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay madal cusub oo lagu magacaabo Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Madashan ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, Siciid Jaamac Qoorsheel, iyadoo guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Mustaf Mukhtaar Guudow. Waxaana madasha loo aasaasay sidii Soomaaliya loogu heli lahaa hogaamiye samata bixin karaa. Qaar ka mid a xubnaha madasha iyo guddoomiye ku-xigeenka madasha Mustaf Mukhtaar Guudow ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen ujeeddada iyo hadafka madasha loo sameeyey.
Ereyga baadigoob oo kutladan ama madashan macnihiisu waxaa weeye, af Soomaaliga Mustafa fasiray, waa wax inaga maqan oo aan wada baadigoobayno. Inteedan keliya ma aha, inta dibadda jirto Soomaalida, inta gudaha joogta, baarlamaanka laftigiisa codka leh waa iyagu codka bixin doona haddii lahayd.
Baarlamaanka maanta yimid 70% wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Haddaad ku faylgarowdaan, Soomaaliya u maqan waayo, kan waa odaya ka tag, kan waa saas, hebel ka tag, kan waa saas ka tag. Dhalinyaradii baa hadda la keenay. Dhalinyaradaas waxaa la rabaa inay hiilo la timaado oy dalka iyo dadka u heeliso.
Markaan aragnay xaaladaha Soomaaliya maanta ay taagan tahay iyo waxyaabihii lasoo maray, ciladihii iyo dhibaatooyinkii ay keentay, sababihii keenay markaan baaritaan ku sameynay ayaa waxaan ogaanay inay tahay baahida maanta jirta ee dalkan badbaadin karta in dalkan loo helo leadership suuban, wanaagsan, ummadda ka naxayo, dadka kala yaqaano, deegaanada kala yaqaano, Ilaahay ka cabsanayo, ummaddan hogaamin karo, ku hogaamin karo rabitaankeeda. Sidaa awgeed ayaan madashan u sameynay. Soomaali baan isugu jirnaa. Soomaali intay ka kooban tahay madashu way ka kooban tahay.
Guddoomiyaha madasha Baadigoob Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa sheegay in madashan ay kulamo la yeesheen qaar ka mid a musharaxiinta u hanqaltaagaysa kursiga ugu sarreeya dalka.
Annagu odayaashayada iyo hablahaas waxaa noo soo baxday marka inaanu nidhaahno aanu samayno madashan, madasha hogaamiye suuban, oo ah wax dadku ay wada garanayaan oo kelmad la fahmaya ay tahay. Marka anagu runaantii waxay ku dhaqaaqnay oo is araggu ay noqotay bal inta hadda joogto oo wax maaragtay damaca madaxweyne ku jiro in madashu ay la kulanto oo qof iyo madashu ay wada hadlaan, waxna la iska waraysto, bal wuxuu qofku hayo iyo wuxuu damacsan yahay iyo meeshuu socdana wax laga weydiiyo.
Ugu dambeyn, waxaa madasha Baadigoob ay war-saxaafadeed ay soo saartay warbaahinta u akhriyey afhayeenka madasha, Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari.
Munaasabadan oo ah ku dhawaaqista madasha Baadigoob Hogaamiye Suuban waxay ka dhalatay kadib markay siyaasiyiintan kala duwan ee xilalka kala duwan dalka ka soo qabtay ay qiimeeyeen xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan dhinaca amniga iyo doorashooyinka oo maraya heer gabagaba ah. Madashan markay deestay oo ay daraaso ku samaysay baahida loo qabo in la dhammaystiro doorashooyinka oo heer gabagaba ah marayo si looga badbaado in dalka uu galo xasilooni darri sababta burbur ku yimaada dowladnimadii muddada la soo waday, dalkana ay ka dhacdo colaad sokeeye. Madashan markii ay arkeen xaaladda dhaqaale ee dalku maanta marayo iyo sida baaxadda leh ee ay saboolnimada dalka ka jirta u sii baahaysa, taasoo dhalin karta xasilino darro, islamarkaasina keeni karto fowdo iyo xasilooni la'aan. Kadib markii ay madashan ay aragtay saameynta ay ku yeelan karto dib u dhac doorashada ku yimaada, taasoo keeni karta inay meesha ka saarto dowladdii ay dadka Soomaalida sugayeen, gaar ahaan haddii ay la dhammaystiri waayo ilaa iyo bisha May oo ay dalku ku soo kordhi karto xasilooni darri haddii ay istaagaan mashaaraadka ama lacagaha ay hadda laga helo kabka ay qaataan.
Ciidanka iyo shaqaalaha intaba. Waxaan kaloo qiimeynay baahida loo qabo in la helo oo la baadigoobo, sida saaxiibada ay sheegeen, hogaamiyeyaal suuban oo isugu jira ka bilaabanayo labada aqal ilaa iyo hogaamiye madaxweyne la helo. Waxaana arrintaasi isu xil saarnay mas-uuliyadda dadkan oo xilal kala duwan soo qabtay, arkayana baahida loo qabo dalkan maanta inuu u baahan yahay inuu helo hogaamiye ka gudbiya marxaladan walwalka leh ee jirta.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.